Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo booqannay maanta qoys danyar ah oo ku xanuunsanaya magaalada Burco, dhinaca waqooyi ama xaafadda Qandahaar ee Koosaar la yidhaahdo. Qoyskaasi shan qof bay ka kooban yihiin. Sidaad wada arkaysaanba, gabadhaas oo keliyata ayaa ku dul cadiban oo afarta qof ee xanuunsanaya halkaa ku ilaalisa oo gaadh kaga haysa oo ku haysa. Waxay nooga baahan yihiin gurmad bili'aadanimo iyo duco ayay nooga baahan yihiin. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa ee khayrka badnayd. Qof kastoo islaama oo muuqaalkan daawada oo diir naxale oo islaama oo sooman, waxaa laga codsanayaa oo aanu ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkaasi oo ay soo caawiyaan wixii ay ku soo kari karayaan. Waa xilligii bishii sadaqada la aqbali jiray ee ugu khayrka badnayd ee sadaqada lala bixi jiray, waana dadkii ay ku baxaysay dadkan oo kale.
Qof kastoo muuqaalkayagaa daawanaya oo dal iyo dibadba kala jooga, qoyskaa danyarkaa waad aragtaan. Waa bil Ramadaan, waa shan ruux, malaa afar ka mid ah waa xagga xiska. Xiska waxaa u raacday ama dhimarka waxaa u raacay danyaraan iyo saboolnimo iyo faqri baa u raacay. Faqrigu isaga laftirkiisa, walaalayaal, iska imtixaana ama isagaa iska xanuun ah. Roobabka imika Burco ka daayay, mahigaanka ka dacaya, waxay ka mid yihiin qoysaskii daadadku ay qaadeen. Waad arkaysaan guryahooda dhiiqada aan soo marnay imika, waad arkaysaan intaanu Qandahaarku soo soconnay. Waxaan idinku codsanaynaa, walaalayaal, in aad soo caawisaan qoyskaas wixii aad ku soo caawin kartaan ama aad ku tegi ama ay ku tegi karaan dhakhtar.
Waxaan nahay qoyska ilmahayba Maxamuud baanu nahay, xaafadda Gandahaar baanu degannahay. Shantaa qof baan ayaanu nahay, anuunbaa ka caafimaad qaba. Marka dhammaan muslimiinta sooma waxaanu ka codsanaynaa dee taakula iyo duco intaba waanu uga baahannahay, wixii ayna tari karayaan, cod iyo caafimaad, duco iyo maxaan idhahdaaye waxtarba waanu ka codsanaynaa muslimiinta islaamka ah ee sooma.